Waa caleen cagaaran oo dhulka ka soo baxda. Jaadka aragti kala duwan ayaa ay ka qabaan dadka dunida ku nool. Dadka qaar waa ay ku faanaan oo ay ku faraxsan yihiin qayilaadiisa iyo dulfadhigiisa, waxaana ka mid ah dalalka sida aadka looga isticmaalo. Waxaa ka mid ah Yaban, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Dalalka qaarna waa ay madnuuceen oo waxa uu ka mid yahay daroogyada iyadoo lagu maanguuro. Jaadku sidiisaba dad badan waa ay cunaan, dad badanna oo fara badan oo dalalkaasi kala duwan ku nool aynu soo sheegnay way ka ganacsadaan, waxaana ka soo gala dakhli fara badan, waxaanay ku quudiyaan qoysaskooga iyo noloshooda, oo kabacooga dhaqaale ayaa kaalin weyn uu kaga jiraa ganacsiga jaadka. Gees kale, jaadku waa mid aadamuhu uu ku kala gedisan yahay. Qaar baa iyagu u arkaa inuu sabab ay u tahay xanuunada fara badan ee yuu yimiday kadib markii ay qayilaadda ay badsadeen. Haddaba iyadoo xaalku sidaa yahay, dad tiro badan badan badanna oo raggu ay u badan yihiinna ay ku qayilaan dalalka lagaga qayilo ama uu xorka ka yahay jaadku, waxaa baryahan dambe dalkeena laga dareemay in si tiro badan oo xawli ah ay u soo badanayaan ragga iyagu jaadka iska daynaya. Waxaana laga arkaa arrintaasi oo laga dheehani karaa maqaaxiyaha shaaha laga qaxweeyo ee lagu dhamo. Haddaba su'aali waxay tahay, ma jaadkiibaa qaaliyoobay? Ma khadhaar buu ku noqday? Ma daaha looga qaaday dhibaatooyinka gadaal dambe jaadka laga arko? Daawadayaal, arrintaasi annagoo su'aalahaasi ka shidaal qaadanayna, Xog Ogaal waxa uu xog ka doonay dadka iyagu goobahaasi kala duwan sida aadka ugu camiran. Ayaanu waraysi ka qaadnay annaga oo weydiinaynaa su'aalahaasi kala gedisan.
Shaaha qaxwaha aad baa shaaha loo cabaa, maqaaxyuhuna maaragtaana sidaa bay u camiran yihiin, aad arkaysiinba. Waa kaas, saasaan shaaha loo cabaa.
Maxaa dhaliyey baa la odhan karaa? Majaadkii baa la nacay oo khadhaadhaaday baryahan? Ma lacag baa loo waayey? Maxay tahay sabab?
Wallahi jaadka lama nacina, jaadku waa dahab la asluu yahay dadka. Kolkaa way ku sii gaadhayaanu shaahana waa gelinka hore, jaadkuna waa gelinka dambe.
Waxa weeye horta jaadcun waxa la yidhaahdiy faa'iido ma leh. Dadkii waxa ay dareemeen oo ay arkeen in jaadkanu faa'iido u lahayn, kolka in laga soo noqdo oo noloshii dee caadigii aan iska lahayn lagu soo noqdo. Marka caafimaadkiina kolka la eego, waxaa wanaagsan in maaragtay jaadka kan la iska daayo oo maaragtay halkii caafimaadka uu ku hagaagi lahaa ay noloshaada ku sii socon lahayd in la doorto weejaan. Marka sidaa daraaddeed waxaad u aragtiin in lagu badanayo makhaayadihii, bistrooyadii oo maaragtay dee échange laysku idaarsanayo.
Jaadka waddanka horta beemi buu yahay, waa la wada cunaa oo wax rabsada mamnuuci ma jiro, laakiin dadkii ayaa maxay ahayd dareemay inuu amba jeebkooga amba caafimaadkooga inuu waxyeelo ka baqay. Marka sidaa ahaan bay wadi waa waqti xagaagana oo dhug kul yahay, marka inay waxay iska daayeen ay u yaraatay deed maxay garanaysaa cunistii jaadka. Waa kuleelka iyo naf laga cabsooday, baaske dad badan bay wadnuhu istaagay iyakoo barjaynaya, ma garanaysaa? Marka nin meel qabow ku cuna mahee, meesha kulul waa in dekoos ay u daayeen ay u soo yaraatay dacna.
Waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay dadka ka shaqaysta maqaaxiyaha dhexdooda ee weliba gaar ahaan ragga iyagu shaaha dhigdhiga. Kuwaasi waa kuwa ka marag furi kara in dadku ay soo badanayaan iyo in kale.
Waxa weeyaan iminka horta maqaaxidu si fiican bay u socotaa. Casarkii markay noqoto xaggan baa laisugu wada yimaadaa, shaaha lagu cabbaa, qola koox koox baa loo kala fadhiistaa, qoladii isku gurigiiba dhinac bay fadhiisataa, xaggan ilamaa min xaggaasa kuraase la daadiyaa. Si fiican buu shaaha u socdaa marka, iyo kaafeega iyo wax kasta saasoo soconaya, macsharabka saasoo soconayaaba.
Maalintii imise dalaba ayaan inaga dalbadaa?
Wallaahi maalintii ilaa 200 oo dalab baa lanaga dalbanaya.
Ayaan inaga dalbanaya?
Haa, ayaa lanaga dalbanaya.
Awal sidaa ma ahayd?
May, wallaahi awal saa ma ahayn, oo imika soo kordhaysaa, imika si fiican ma soo kordhaysaa.
Ma weydiisay sababta ay ugu soo hoobanayaan?
Waxaan u weydiiyey marmarka qaarkood markaan weydiiyo dadka laba qaybood weeyaan, qaybta jaadka cunta iyo qaybta kaafeega iyo shaha weeyaan. Markaan weydiiso oo awal jaadkan cuni jiray oo waan iska daayey buu ka odhanayaa.
Marka iminka imise cishaa daysay? Wallahi iminka ama 8 bilood baan sii maraya ama sanad baan sii maraya, mid kasta ka odhanaya. Marka kaafeega iyo shaaha iyo si fiican buu macluwaafta meesha si fiican bay ugu cuwaaftaan iminka.
Shaaxa waa la cabaa, bunka waa la cabaa, sharaabka way cabaan. Suuq waa udba mushtarka xagga hore u fiican yahay.
Markaa ganacsi badan baa inaga soo galay iniga.
Aad. Halkan bunkan ku samaynaa, halkaa kale sharaab baan.